Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeennada ka mid a hooyo Caaisha radia allaahu canha la dardaarmay. Dardaarankii uu la dardaarmay waxay ahayd: "Yaa Caaisha, laa tanaami xataa tacmalii arbacati ashyaa." Habeenkii markaad rabto inaad seexato, Caa'ishoy, ha seexanin afar waxyaalood adoon suubinin. Markaasay waxay tiri: "Bal ii sheeg, Rasuul Allow, waxaan aad leedahay haddii adiga afartan waxyaalood adoon suubinin ha seexanin aad leedahay, bal ii sheeg haddaan qaban karo." Wuxuu yidhi: "Yaa Caaisha," rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Caa'ishoy, laa tanaami xataa takhtabi alqur'aan, ha seexanin adoon qur'aan ka dhammaynin." Kow, wuxuu yidhi, adoon ku sallinin aniga iyo ambiyadii iga horraysoo dhan mid mid aad ugu sallinin ha seexanin. Waa 124,000 oo nabi iyo 313 rasuul oo inta laga yaqaanaba ay tirsan tahay. Wuxuu yidhi: ha seexanin xataa taxtaji wa tactamiri, adoon soo xajinin oo soo cumraysaninna ha seexanin. Saddex, wuxuu yidhi, ha seexanin haye xataa ilaa arlada korkeeda wixii mu'min iyo muslim jooga ayagoon raalli ka ahayn ha seexanin. Waa afar waxyaaloodoo mid ka mid a aan la suubin karin. Waxay tihi: "Rasuul Ilaahayow, amartanii biarbacati ashyaa, afar waxyaaloodaad i amartay oo mid ka mid a aan la suubin karin." Waa run, afartaba lama suubin karaba. Qur'aanka ha akhrinin adigoo akhrinin qur'aanka dhammaantiis ha seexanin. Goormay akhrina? Waaba habeenkii oo la dhafray noqonaysaa. Qur'aanka oo la dejiyey ma sahlana. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anaa kuu fududaynaya, Caaishoy, afarta waad qaban kartaa. Anigu hadda ma qaban karaad leedahay, laakiin Caaishoy, anaa kuu tafsiirinayo, afartaba waad yeeli kartaa." Hay, ii tafsiir, Rasuul Allow. Ha seexanin ilaa suurati Alikhlaas, qul huwa allaahu axad, saddex jeer adoon ka akhrinin ha seexanin. Man qara'aha halaata maraat fakaannamaa qara'a alqur'aan ajmac, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex qofkii ka akhriya waa qur'aanka dhammaantiis asoo akhriyey. Hay, hadda ma fududaat mise weli culays koray leedahay? Waa fududaatay. 114-ta akhrinin adoon ha seexanin adoo 114-ta aan akhrinin, saddex qul hula akhriyaan ka wadaa wey.
Allahu akbar.
Waa ii fududaatay tirmidaas, Rasuul Allow. Tii kale iigu dar: aniga iyo ambiyadii iga horraysay dhammaantood mid mid adigoo ugu sallin ha seexanin ma ku dhahay? Haa, aniga keliya igu salli.
Allahuma salli.
Maxaa yeele aniga haddaad igu sallayso waxay u dhigantaa ambiyadoo dhan adoo ku salliyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Hal rasuul haddaad rumayso, dhammaantoodaad rumaysay. Hal rasuul haddaad beenaysana, dhammaantoodaad beenaysay. Aniga keliya igu salli.
Allahuma salli.
Aniga haddaad igu salliso waxaad la mid tahay 124,000 oo nabi iyo 313 rasuul adoo ku salliyaad la mid tahay.
Alxamdulilah.
Laba, waa ii fududaatay titaasa, Rasuul Allow. Iyadana tan kale maxay ahayd? Adoon soo xajinin oon soo cimraysanin ha seexanin soo kuma dhihin? Haa. Madiinaan la joogaa, goormaa xaj la aada? Adoon soo xajinin oo soo cumraysanin ha seexanin soo kuma dhihin? Haa. Hal mar waxaad tidhaahdaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddaad tidhaahdid, ka'annamaa ictamarti waxtajadti, adoo xajisay oo soo cimraysataad la mid tahay.
Alxamdulilah.
Waa ii fududaatay, Rasuul Allow. Midaa ii dhiman oo maxay ahayd middaas? Ummadda dhammaanteed adoo mid mid raalli oga dhigan oo ay raalli kaa wada noqonaan socdada sooma dhihin? Haa. Diriska halaha ahaaba la gaari karin, 40 oo midig ah, 40 bidix ah, 40 qiblo ah, 40 koonfur ah, aba dhoweynba digri diriskii inta lagu sheegay. Taasna waxaan ula jeedaa, uu yidhi, muslimiinta u ducey.
Alxamdulilah.
Allahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Carabi shardi ma aha. Ilaahu inta muslima dembigooda dhaaf dheh. Waa adigoo ayaga dhammaan kaa raalli noqday. Maxaa yeele qof duca diidaay maa jiro.
Maya.
Qof hadduu kaa hor yimaada ka warran oo ku yidhahda "Allah dembigaada dhaaf," waryaase ay dhehaysaa saas?
Maya.
Qof dhahay maa jiro.
Maya.
Ilaa qofku hadduu waalan yahay gaar waa, laakiin qof iyow saas ma dhahay. Aamiin, adigana Allah kuu dembi dhaafu ku leeyahay. Afarta waxyaalaad ma fududata mise ma fududaane?
Fududaatay.
Khayrka sidiisaba waa saasoo waxaa la yidhahdaa alkhayru kathiir wa faaciluhu qaliil. Khayrku waa badan yahay, laakiin inta suubinaysaa yar.